Kadib markii muddooyinkii u dambeeyey bacaad aad u fara badan uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kaa oo sababay in gaadiidkii ay soo geli waayaan magaalada, islamarkaana xiray inta badan wadooyinkii soo gelayey, ayaa maamulka degmada Hobyo oo kaashanaya xafiiska wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku leedahay degmadaasi iyo ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekada kumeelgaarka ee degmada Hobyo waxa ay bilaabeen olole lagu hagaajinayo wadooyinka uu bacaadku xiray. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dadaalka maamulka ugu jiro wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay bacaadka, isagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka gacan siisay arrimaha horumarinta degmada.
Sida hore loo sheegay, waxaan maanta isugu nimid inaan daah furno barnaamijka dib u soo celinta bilicdii magaalada oo sidaad og tihiin muddo 4 bilood ah ay saameyn uu ku yeeshay bacaadka magaalada ku soo rogmaday. Sida hore loo sheegay, aad aragtaan, waxaa xirmay dhammaan jidadkii magaalada oo u xirmay cimilada magaaladan xilliyada xagaaga loo yaqaano saameynta ku yeesha oo in bacad magaalada uu ku soo rogmado. Maamulka degmada Hobyo iyo shacabkiisa iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala dega dekedda Hobyo ayaa waxa ay iska kaashadeen inay soo celiyaan bilicdii magaalada oo ay qaadaan ciidda. Sidaad horay u aragteen, waxaan qiimeyn ku sameynay bil ka hor halkan, annagoo u kuurgalaynay baaxadda musiibada bacaadka ee uu ku yeeshay jidadka. Ilaahay yaa ku mahadsan shirar badan oo aan la yeelannay, sida aan sheegay, ganacsatada deegaanka wax kala dega, shirkadaha kala duwan leh, anigoo dhammaantood u mahadcelinaya shacab weynaha reer Hobyo oo qaaraan ay isku darsadeen, ayagana muujiyey inay wax kaga qabtaan bacaadkan, iyo dowladdeenna Galmudug oo ayadana kaalmo iyo taageero fiican ka geysatay hawshan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Hobyo, Shariif Shira Shuuriye, iyo qaar ka mid a ganacsatada degmadaasi ayaa iyaguna fariin codsi ah u diray cid walba oo ka caawin karta baahiyada ka jira degmada Hobyo.
Maanta Ilaah nagu kulmiyey inaan ciiddii bacadkaa qaadayno. Haddana laba meelood xirnadoo kale sidaa uga qaadnay, dekadii sidoo kale uga qaadnay. Meeshaan waxaan maanta isku inaan shaqadaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax uga qabanno. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu nala gabagalo, oo haddii Ilaahay kuu reeya meeshaas inaan intan la soo gaarahayo. Oo nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, war ceel shubahaya, war ninka soo socda igu sil. Ninkii xoolihii la shubay si u shubay u shubay, markuu daalo wuxuu yidhi, waraaw ninkii soo socday soo ani xala dhashay. Maanta waxa Ilaahay maadiisa dekadii qarniye la dhowrahayay oo lalahaa intaasoo qarni lalahaa waa tagada soo socda inay maanta ayaduna noo hirgashay oo ayaduna noo hagaagtay. Ciiddiina maanta inaan iska qaadayno waxaan ku sinaynaa marka waa dadkeenna.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada intii noo kaalmaysay. Waxaan ku qoraynaa maaragtay baal dahaba, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay. Hobyaa lagu qorayaa meesha, boor baa lagu samaynayaa. Qof kasta oo ka qayb galay boorka oo hanti geliyey oo waqti geliyey oo maaragtay dowlad ka mid ah oo ganacsato ka mid ah, waxaan rabnaa inaan maanta kabacdi aan qofkii noo hiiliyana u hiilino, qofkaan noo hiilina aan sheegno inuusan noo hiilino, meel oo meesha madow aan ku qorno. Wasalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.